Ma soo hadal qaadinana, dhaafa beenta, naga dhaafa. Yaa hooyaday, ani horta hooyaday ciyaalkay dhashay qofka loogu jecel yahay ma fahanteen? Because anu dadka ma dhibo, guys, dad ma dhibo, ma hadlo. Haddaa aniga la nooshihid inuu qof kula noolyahay ma moodeysid, waxaad u malayn shaydaan inuu kula noolyahay, because markaan soo galaya, markaan baxayo ma dareemaysid. Raadkayga aada buu u qaboob yahay. Saalooga ma fariisti 24-ka saacadood. Markaan soo gala aqalka, qolkaygaan isku soo xiraa. Meel quraata ma wada fariisano, cunto ma wada cuno. Ani cuntada aqalka kama cuno, ma fahanteen? Cuntadayda waa soo qaataa, waa soo karsadaa, waan keensadaa. Iminka waxay u socdaan caruus family, ma aado because waay ana aadaya? Ii sheeg, run maan ii sheegaa? Run maan ii sheegaa? Aniga adduunka intaa leeg, wallaahi bilaahi, faamilkeygii waxaan ka necbiyahay ma jirto. Waxa quraatee aniga sheegta waxaa jirta waxayaan hooyaday iyo walaalahay la dhashay bas. Qof kale ma aqaansani aniga, aqoonna ma ulihi, Ilaahayna ma ibaro, mana ikiin tusiyo. Rumaan ii sheegaya, I'm just being honest. I don't like them. Ma ka heli mana jecli. Sababtoo ah wax maan ii sheegaa, aniga faamilkaygii, ani laba qabiil baa saki dhashay, guys. Dhinaca hooyaday waxeeyaan Oromo, adariiska dhal weeyaan. Oromadana waa ogtihiin Soomaalida inay jecleen. Aabahaygiina waa Soomaali weeyaan, Ciise weeyaan, ma fahanteen? Ciisahana Oromada ma jecel yihiin. So I'm stuck in the middle, dhexda baan ku dhex jirnaa annaga wax galabsanin. Kuwaasna wayna nacaan, ciyaalka Soomaalida bay yiraahdeen, kuwan kalena waxay yiraahdeen ciyaalkii oo qoladaas. And I'm like, okay, in that case iswasa kulligiina, hooyadiinba wada wasa. I'm out, waaba niga baxayba, maba nigu jirin. What's up?